Aniga jifidaan ahay, maaragtaan, ay isku deegaan noqonayaan walaa reerka afka haygelinime. Ya walaalayaal, shashada madi garaacdiin garab nugle Itoobiya midinkaa dega dee. Haa, waxaan degnaa garab nugle, waxaan degnaa muxuu ahaa, ii sheeg, ii sheeg, hayke yucboole. War tira malaa das dad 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 tiri ma la xisaabin karaa 200oo degna habeen Isaaq waxaa sareero yaro 200oo degna habeen Isaaq waxaa sareero yaro degan qoyaal degan xeeran nin baa soo socda hal beertay. War gabadhiin kartaa wase. War horta fiiriya TikTokta maanta kale waxaan ku arkay, ma garanaysaan kii iidle. Allah labaayo, mararka qaar waxaan dhahaa xaniyo muxuu nacasa yaalaa. Anigu magaca Ilaahay, magaca rasuulkaas kala fadhiya raganimo. Anigu waa naca qofka doqonka ee nafta jecel. Qofka doqonka, ninka doqonka nafta jecel, anigu ma jecli. Ninku hadduusan nin rag ahayn, hadduusan nafta Ilaahay u daynin, hadduusan libaax ahayn, hadduusan magaranaysaa xabadda dadka indhaha kaga dhufanaynin, haddii magaranaysaa yaa una waxba iska celin karayn. Anigu wallaahi bilaahi naag ninkaas ma dareen banaagnimo igama galeen baba xitaa. Ragga iidloo kalea ku jira qalbi oo dhahaya waa laga gelay naftiibu jeclaaday. Wuxuu kuleeyahay hoos baan fiiriyaa ayuu kuleeyahay, bal ma dhubaanta iska noqdo wiilkaan gentleman oo kale noqdo. Ninka nafta jecel ma jecli. Muxuu dareemay kulaysa naagihii maalo. Ninka dareenkii gelay waxaa waaye ninka maaragtay. Anu ma jecel qofka dadka dulmiya, dadka dila, laakiin waxaan ka hadlaya ninka markastaa gacan lagu soo taaga, gacanta lagu soo taaga jabiya, ninka maaragtay xaaskiisa ilmihiisa difaaca. Waan salaamaya gentleman xabiibi. Ayaanta naago badan baa ku dhahaya noon arkay wala kaa qaade. Astaqfirullah dabeer. Ana suuqa iska xidhay gentleman, suuqa ka xidhay waxaas nimi ku xumayn waxaas. Waa walaalkay gabdho qabta ugu yara quruxda dheere tunka qabta maxaad ka eegan yihiin hadda muuqaalkan bilaa filterba oo filterka maxaa uga baahanaya aabihiisa Soomaali? Filterka waa wax iska beenahe. Filterka maxaa uga baahanaya? Sankaasa igu yaalan, indhahaasa igu yaalan, casaan ciidu ma qaba, waa ula dhashay, waa kuwaas jirkayga wakaas xaadda le. Maxaa filterkan baas looga baahan yahay? Ma sheegi kartaan what's the point filterka soo kordhiyo? Aniga naturalkan ku qurux badanahay, wallahi bilaa dadka naturalka qurux badan badan. Dadka marka sida caadiga isku arkno, wallahi bilaa qofka shaqo ku dhaa makeup marsan. Midkaas midabkayga waa kaas. Hadda qoraxda waxaan kugu dhigay inuu madoobaado. Marka walaal qaali, filterka muxuu taraya? Ma sheegi kartaa wuxuu igu soo kordhinaya filterku? Beenta ahaan iyo balaayo. Hablihii loo qaadi jira baana gacmay xadanay markaan soo xasuustaba. War horta fiiriya xaadda ragga loogu talagalay. Alaawaanki waa halkaa ka arkayay. Xaadda ragga loogu talagalay, walaalayaal, ma ragga ka soo baxdo? Bal ma aniga iga tagto, ragga ma ka soo baxdo? Ragga berigii hore nimanka xaadda la waan jeclaan jiray, wallahi bini'aadam ragga qurbaa jooga xaadna ma laha. Gacmihii waxa laga wasay beriisa baastow karinaya jikada ugu jireen. Maxaa loo dhahay? Laakiin qofka cuntada kariya ay xaadda ka badan aniga iga tagto. Hadda ma aragtin gacmahayga nin caadi ah la moodaayo. Gabdhaha waxaa ka baqay bar dhowna gabadh israadan kaa hela. Gabdha iska helaya waan maqlayay. Awaan waxaas berigii hore la dheeli jiray ciyaartaas, qofka dabada taagan, qof xagga dambe taagan fiiri. Allahuma waan soo dhaaf ciyaaraha jirka midabka.
Kaayso qorin ma jirka xadis waa adag daranta wadaa akhlaaq xuntaa. Abwaan ku salaamaya abwaan. Abwaan, marka jawiyada sidan oo kale yihiin hees ma qortaa bay qabataa, laakiin maxaa kuga taala laba erey isuma geyn karo. Hadda ka hor baan moogtihiin 15 erey isku geeyey. Awaanimada dhalasha amaanaadar ceeda awaanida damanada ka dilan sunscreen. Sunscreen waa marsanaa qalbi caadi waaye, aniga waan iskaga casaan, stress iguma hayso qalbi inaan la ogaada rabaa. Madarkaad u jiiftaa ee dhalay ee dhalay ee dhalay naalkee wadan Thailand baan joogaa, ma soo dhoofinaysiin? Thailand baan joogaaye. Ya wadan Thailand baan joogaa qalbi, ma dhoofinaysiin? Hal nina nafisgeeyo Yurub keenaan raba, ilkaa gorma laga furaya? Marka hooyada abbaa isfuraan ba laga furaya insha Allah. Hooyada abbaa gorma isfurayaan qaali? Ya hadday dee nool yihiin baa sheegay, hadday dhinteen Allah u naxariiste. Codcodku waa xagga meesha ka kacay. Allah yaa rabbi, sana codcodiyadii codcodku waa xagga ka sheeganaysa waaryaha
Odayaasha TikTokka sii camiraaye. Yaa
Quruxdayda waxaa siinaya walaa wiil geel haysta, laandeera laandeera dhalay ah, wiil biraha cuna, biraha calaanja, wiil reerkoodoo dhan waalan yahay. Mrs waxgarad naadarta qaali naadaran ku salaamaya labada daama macmackaasina naadar qurux badan. Wiil reerkooda waalwaalan yahay anytime ay waashaan baan rabaa. Wiil reerkooda waxaan rabaa, ma garanaysaa, anytime ay waalan yihiin. Samaroon ma ku boode? Wallahi samaroonka anigu waan jeclahay quruxo. I love you Samaroon people. Waana macaane, waana quruxe markay gudhaan nafta ma siisaa way qabato. Samaroon kula waxbarashada kasoo cararay ku celinayaan sanadkan waxbarashada ku noqda weyaan. Wallahi bilaa kaa isoo qoray reer Daayir guurso, reer Daayir, reer Daayir anoo ama reer Daayir guursadaa. Dhulbaante, Dhulbaante, Dhulbaante ka waa malisoo qoray reer Daayir anaa ahay. Miyaa jabtay wadigan kushkush noqdeen? War wallahi waan caatoobay, wallahi waan caatoobay, eber baan noqday. Hadda waxaan raadinaya waxaan ku naaxi lahaa. Nabadiyo hadan dayrow dayr otiyo haddaan muna single. War iga aamusa single lahayn tortaa horta walaal, horta miyan dad waaweyn ahayn, rag waaweyn oo gadhowga ku roorta miidan ahayn. Hal ninoo dadka xaas kula miidi ku jira macyaal bay daawanaya, mashadan balaashadan bay daawanaya, waa yaabanahay. War bal iga dhufsadee shaashaday garaaca, bal shaashaday garaaca, bal war shaashaday garaaca naftiga dhulka kula xasilama ku dhahaaye. Waxbaan idiin sheegaya qabiiladan ka guursan lahaa, qabiiladan ka guursan lahaa lacalla. Horta waxbaan ogaaday nimada, waxbaan ogaaday, waxaan ogaaday waan idiin sheegayaa. Maalin dhow toole ayaa ma ogo qofka maaragtay laangaabka maxaa loo jabiyaa? Yaa gabadh baa qol soo qabsatay. Gabadhii markay qol soo qabsatay, wadankii gabadhu joogtay, moogtahay qabiilku micnuhu leeyahay. Maalin dhow baan ogaaday. War bal isuga, isuga, allalala allah fuudadanina inay dhacday rabtaa, faraxyada dhan inay ballamtay rabtaa. Dee waa maxay dee hees boodka isoo qabsanaya? Waa maxay?
Dhegeysta, waxaan ii sheegayaa qabiilku laandeeruhu leeyahay. Midda faar soo qoray, war anu faar ma lihi. Haddaan xitaa jirkayga dhan haddaan ninkayga faar ma lihi, balaayo faar laga keenaa meesha mataa la. Dhegeysta, waxaan ii sheegayaa quruxda u dhashtay. Wallaahi bilaa tala mid faar la ii geey meesha jooga idiin sheegaa. Soomaaliya kaala imaada, mar hore faar la ii keen la faar jirta.
Dhegeysta, waxaan idiin sheegay qabiilku laandheernimadu leeyahay idiin sheegay. Gabadha maalin kale qol bay qabsatay. Marka qabsatay, gabadhi way cabatay, ciyaal yar bay haysatay, agoon bay ahaayeen. Gabadhii qabiil bay sheegatay, reer laandheeraha TikTokka jooga bay sheegatay. Kadib, wallaahi been ma kuu sheegayo, gabadhi 5 daqiiqo ayaa qolkii loogu soo koray. Niman baa u yimid, tolkeeda, ehelkii inanka ehelkiisii ah. Waxaa ku dhaheen, "Dumaasha quraxay, deg." Lacag $20,000 oo dollarna way siiyeen. In yar kadib qolkii waxaa soo qabsatay gabadh kale. Gabadhii baa waxay sheegatay reer laangaa bay sheegatay. Xataa ninka, xataa carruurtaas aabahoodu noolaa, ninkaygii, ciyaalkii, daruuf baa haysa, biila la siiyo, nolola la siiyo, tiri gabadhii. Moogtahay, waa cidi soo kortaba waa la waayay. Dee qabiilkii dhammaan TikTok waa laga waayay. Sidii loo baadhayay, loo baadhayay, lacagga markii dambe loo ururiyay qabiilkii. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waxaan dhahay, farqiga u dhexeeya laangaabnimada iyo laandheernimada waa kaas munoy ku qaado.